Ra-iisul wasaarahan hadda jooga axmaqa ah, Benjamin Netanyahu, oo u fadhiya United Nationska Israa'iil u fadhiya 1985, ayaa khudbad ka akhriyey Alumam Almutaxida. Wuxuu leeyahay: "Laqad kaana hunaaka shawqun qadiim fi taqaaliidina alyahuudiya lilcawda ila ardi Israa'iil, wa hada alxulm yuraawiduna munda 2000 caama tafajara min khilaali almasiixiyiina sahyuuniyiin," buu leeyahay. Waxaa jiray, buu leeyahay, kalgacal weyn oo haddaanu yuhuudnahay aanu u qabnay dhulkii Israa'iil, laakiin riyadayadaasi 2000 oo sannadood baanu qabnay, buu yidhi. Waxase dilaaciyo dhab ka dhigay kiristankii sahyuuniga. Waa Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu leeyahy, kiristankii sahyuuniga ahaa ayaa noo suurtogeliyey inaanu xulmigaasi dhab noo noqdo. Ma yuhuud jacayl bay u samaynayaan kuwani? Maya, waxaabay rumaysan yihiin kuwaasi le yuhuudda ha la siiyo Qudus. Waxay rumaysan yihiin Qudus marka la siiyo ee Ciise uu soo dego, yuhuudday rumeeyuu odhan doonaa, dabeetana way beeninayaan. Boqol iyo waxoogaa, 170, boqol iyo dhowr iyo afartan, waxaasaa la sheega. Intaa mooyaane intaasaa rumaynaysa, buu leeyahy. Yuhuudda inta ka soo hadhoo dhan Ciise dili doona bay leeyihin. Marka meeshii lagu layn lahaa isugu geyna bay rumaysan yihiin. Naxariis ay hayaanba maaha, halkaa ha la isugu geeya bay qabaan. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, awsaadii isticmaariga ahayd ee reer galbeed ee cilmaaniga ahayd, siiba reer galbeedka dhammaantii marka la isku wada daro, yuhuud xal waxay u arkeen inay iska saaraan, weliba waddan aan Yurub ahayn loo saaro. Maalan, markii dagaaladu kaga bilaabmeen Yurubta bari yuhuudda qarnigaa 19aad dabayaaqdiisiba aad loo laayay, galbeedkay u hijroodeen. Maraykan, Ingiriis, dhammaantood way ka mamnuuceen waddankooda inay soo galaan. Waxaa lagu cadaadiyey inay qabtaan xaggaa iyo Falastiin inay qabtaan, waa loo diiday. Waxaan filaya inuu Balfour laftiisa yahay 1905 ninkii soo saaray immigration lawga Ingiriiska ka mamnuucaya inay yuhuuddu soo gasho waddanka, iyadoo la rabo in la geeyo meesha aynu sheegayno. Ninka sahyuuniyadda aasaasay siyaasigee dambe, sahyuuniyaddu fikrad bay ahayd muddo soo jirtay, kristana ka soo dhex jirtay, aqoon-yahanadii yuhuudeedna ka soo dhex jirtay. Ninkana aasaasay, mu'asisa xaqiiqiga ah ee Theodor Herzl la yidhaahdo. Theodor Herzl wuxuu ahaa nin, maxaa la yidhaahdaa,